Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Waa maalin kale oo cusub, Ilaahay mahad iska leh oona idinla gaarsiiyey. Ilaahay ayaa maaragta mahad celinaynaa. Marka asxaabteedii soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Waxaan idin leeyahay waqtigay idin tahay idin wacan, hadday galab tahay, hadday subax tahay, hadday habeen tahay, dadka meelo kala duwan ay joogaan. Marka waxaan leeyahay xilliga idin tahay idin wacanaan leeyahay. Marka asxaabteeda maanta guri hagaajis, waxaan ku dhahay cunto karin, wax laga tegay malahan. Marka soo dhawaada. Waxaa waaye adduunkan laba maalmood waaye, laba maalinaad ku leedahay, maalin kale kuma lihid. Marka waxaa waaye haddaad shantaada salaad iska dukatid ood Ilaahay iska tugtid, gurigaaga nadaafadiisa, cuntadaada kariskeeda, maba ka badnidba. Wallaahi ana mashquul adduunyo leeba ku ah, mashquul guriga le mashquul ku ahba. Shanta salaad haddaan dukado, iska duceysto, alxamdulilah, mahadda Ilaahay intaas dhan mahaddaasba Ilaaha iskale. Marka waxaa waaye guriga haddaad subaxdii ka kacdid oo guriga cuntada karisood, guri hagaajis samaysood, quraac karisood, qado karisood, casho karisood, alxamdulilah. Intaas ba nimaa haysanaa jiro, caafimaadkaas aa ku qabsanaysa aan heli karinaa jiro, oo amba isbitaal jiifo amba guri jiifo. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad sariica inuu Ilaahay siiyo, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaa waaye maarata dadka isdagaalayo, maarata iska daba ordayo, maxaan ku dhahay leefafka isku ballansanayo, waxaan dadka shaqa mala miyaa, waaba ka yaabay shaqada maa ka maqan. Sidadan waxaa waaye ilmo iyo waxa ka dambeynin waaye, famil ka dambeynin. Ani xataa haddaan ilmo lahayn, familkaygan u adeegi jiray. Marka alxamdulilah, saasaa fiican inaad adduunyadaada iyo maarata aakhiradaada ka fikirto aa fiican maahane inaad maaragtay aad xoogaaga Ilaahay uu ku siiyey, caafimaadka Ilaahay ku siiyey, aad qabiil iyo qurun aad ku daafacdo ood maaragta maanta oo dhan aad ku dagaalanto ma fiicno. Marka taas Ilaahay ka magan galna, Ilaahay ku caasinaysaa. Marka waa kaasa hadda gurigan soo hagaajiyey. Guriga markaan soo hagaagsanay, waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Subaxdii hore waaye, xayada canjeerada dubayso. Ama waxaan dhahay gurigan hagaajinayaa, maadaama oo maaragta canjeerada dubaysid, gurigan hagaagsanaynaa. Gurigan soo hagaagsanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana qadadaan ku tuuranay, qadaan saaranay. Meeshaan waxaan ku dhahay waxaan noo saaran maaragta digsi bariisaan karsanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkaan kusoo gadiyey, hilibka biyaan ku kariyaa, saa idinkugu sheega horay. Dad waxaa jira hilibka dabka saas markay u saaraan isla marka hore ka qaado. Ani ma jecli, waxaan jeclaa hilibka dabka intaan saaro inuu dabka iskiisu noco. Marka saas loo soo qaado waa la iska liqa, markas xataa dadka gaas kuma kiciyo. Markaad hilibka bislayso gaas ma kugu kicinayo. Hadda waxaan kusoo shubay meeshan xawaajiyaan kusoo daray, qarfo, waxaan ku daraa sanjabiil oo budo ah, waxaan ku daraa star, waxaan ku daraa maraq digaag, waxaan ku daraa hayl, toon iyo kabsar caleen soo tumay. Wax aan ka reebayo malahan ku dhahay, wax kasta waa kusoo shubayaa, laanahu waxaan rabaa bariiska caraf iyo macaan inuu yeesho. Qarfaha wuu carfinayaa iyo heylka. Teeda kale qarfaha caafimaadka u fiican yahay, qarfaha caafimaadka u fiican yahay. Heylkana waxaa la dhahaa caloosha ayuu wuxuu ka bixiyaa aaryada oo caloosha markay qofta cuntada cunto ay ku dacwashiirayso kale u fiican yahay. Marka siin ka maqal leh waa dadkan oo dhakhaatiirta, dhakhtar ma iyo aniga. Marka bariiskii aan qasay aan hadda kusoo shubaa, bariiskii aan kusoo shubaa, biyaa dabka aan ka dejiyay. Haddaba suugadan dalacday, biyaan saartay, biyihii hadda kusoo shubayaa. Bariiska waxaan ku dhahay marka biyo lala dhigo, wuxuu rabaa wax yar oo biyo lagu shubo oo loo mar hadduu soo gadoomo hore ka bislaanayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis dhuudhuubo maasha Allah uuna kuu noqonayaa. Bariiska in la shiilo ku fiican yahay. Haddaa shiisho beel loo noqonaa, wuu kuu shiilmaa. Waxaan ku dhahay dhadhan xataa wuu yeelanaa. Marka ani saasaan ba jeclaa bariis gurigeena haddaan la shiilin oo intaa tiri maanta waa daaha aad tiraa, waa isku daraa aad tiraahid, qof afka galaysa maad inay ogyihiin aa u malaysaaba. Waxay ku leeyihiin ababa bariiska waa weyn waaye, bariiska waxaa maanta ka qaldan, si wax ka yihiin ma ogey, saasaa lagu dhahaa. Marka ana subaxda hortaan soo kacaan maaragta aan canjeerada dhameeyo, waa iska qasaaba si yacni suuqa qada loo qaadaa maahano. Marka 6 saac waxaa loo qaada dhulka inay taalo. Marka waa iska qasaaba, 4 saac intaan la gaarin waa qasaa. 5 saac ba dhulka laga dhigaa bariiska, amba 6 saac kama dambeys dhulkaa ka dhigaya. Marka saasaan u shiilaa, ujeedaa gadgadinaa, meel kastaan ka gadinaa, waa shiila, waa qalajina, waa daboolaa. Markaan wax yar shiilo haddana markaas ka bacdi biyaan ku shubayaa. Soo kusoo baxo kulle isla arki mayna, waa iga go'ayay. Marka inaan duubo umaleeyahay, ma aanan duubin.
Marka waa kaas daboolka u dhuujiyey. Hadda bariis waxaan ku shubaa biyihiisa, biyihii karkarayaan ku shubaa. Markaan ku shubo meeshaan ku ekeysiinaa biyahana waa arkee. Hal maraan biyana biyo labaad ma u celinayo. Ana bariis gadaal biyo looga celiyo ma jecli. Bariis hadduu yahay bariis oo maaragta ani jinkey ah, jinkey bariis jinkey hadduu yahay 10 kiilo iyo 15 kiilo iyo 20 kiilo iyo haa, laakiin 100 kiilo iyo 50 kiilo weli ma karinin. Laakiin intaas waa ka adagahay. Bariis oo jinkeyga ah waa kaas oo ujeeda. Hadda biyo kale aan u celinayaa. Markaan u celiyo hadda cusbada dhadhankaan dhadhamiyey, waxaan is dhahaa cusbada.